Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A-da. Toddobaad kasta kulamada kala duwan la ciyaaro. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabna maxaa laga bar toddobaadkii 29aad ee kulamadii la ciyaaray Italian Serie A-da. Kulankii ugu horey waxaa la ciyaaray Sabti 12-ka Maarso. Salernitana Sassuolo waxay ku kala tageen barbardhaca 2-2. Ciwaanka waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Bonazzoli oo u ciyaara kooxda Salernitana oo haatan u suura gashay waayihiisa ciyaareed markii ugu horreysay Italian Serie A-da afar kulan oo isku xigto shabaqa inuu gaaro. Ciyaaryahankan weliba haatan 7 gool iyo maraa wadarta guud afarta kulan ee ugu dambeysay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kulamadii sabdiga la ciyaara. Waxaa qeybka Sampdoria oo qaabilan Juventus, waxaa looga badiyey 3-1. Inkastoo Alvaro Morata uu kaalinta qaatay ciwaanada kulankan, haddana ciwaanka ugu weyn waxaa la siiyey Szczesny. Goolayahan dabcan Boolishka waxaa u suura gashay saddex kulan oo isku xigta Italian Serie A-da inuu goolkulaad celiyo. Waa goolayii ugu horreysay sidaas sameeyay Italian Serie A-da tan iyo xilli ciyaareedkii 2017-2018, markaasoo dabcan Emiliano Viviano sidaas sameeyo, dabcan weliba afar kulan oo isku xigta goolkulaad celiye. Saaxiibada qiimaha badan, Spezia waxay 2-0 kaga badiyeen Cagliari, halka sabdii kulankii ugu dambeeyay AC Milan 1-0 kaga badiyeen Empoli. Ciwaankan waxaa qaatay macalin Stefano Pioli, maadaama macalinkan kooxaha Italian Serie A-da uu soo hogaamiyey, dabcan u suura gashay 600 oo gool shabaqa inay gaarsiiyaan dabcan kooxu asigoo hogaaminaya laga hadlaya. Kulamadii Axadda la ciyaar markii la fiiriyo, Fiorentina bilowday 1-0 waxay kaga badiyeen Bologna. Saaxiibada qiimaha badan, inkastoo Bologna 1-0 looga badiyay, haddana kooxda Bologna ayaa ciwaanka qaatay, maadaama 17 darbo ee qoriga goosh ku dhufteen. Xilli ciyaareedkan Italian Serie A-da waa kooxda ugu nasiibka xun. Dhinaca kale Napoli waxay safar ku aadeen Verona, waxayna kaga badiyeen 2-1. Waxaana si gaara kulankan u go'aamiyey ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo laba jeer shabaqa gaaray, laakiin Verona markii la fiirshay kulankan laba casaan ay qaateen tan iyo markay kusoo laabteen Italian Serie A-da xilli ciyaareedkii 2019-2020 ilaa iminka. Dabcan laba kulan oo kala duwan ayay dabcan ciyaartoyda kooxdan qaateen min laba casaane, labadaas kulan waxay u baxeen kooxda Napoli. Dhinaca kale Atalanta iyo Genoa waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Genoa waxayba noqdeen koox ku takhasuseen markii la fiirshay barbardhaca, sababtoo toddoba kulan oo isku xigta ay haatan barbardhac galeen Italian Serie A-da. Naadigan 30-ka sano ee ugu dambeysay waa markii ugu horeysay sidaan oo kale ay ku dhacday intay ciyaareen horyaalka heerka koowaad ee Talyaaniga. Sidoo kalena kooxdii ugu dambeysay Serie A-da ciyaaraysa oo sidaan oo kale ku dhacday waxay ahayd Inter Milan intii u dhexeysay October ilaa November 2004, markaasoo Roberto Mancini hogaaminayay oo toddoba kulan oo isku xigta barbardhac ay galeen. Dhinaca kale Roma Udinese waxay u kala tageen barbardhac, weliba xilliga dhimashada Roma waxaa badbaadiyay kabtanka Lorenzo Pellegrini oo shabaqa gaaray, goolkulaad ku hubsaday. Ciyaaryahankan haatan wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiican Italian Serie A-da, maadaama toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa bandhigiisa ugu fiican 20 kulan ku qaadatay. Hadda ka horna markii la fiiriyo 34 kulan ku qaadatay darajadan oo kale inuu gaaro. Dhinaca kale Inter Milan oo safar ku aadin Torino niyad jab ay la kulmay, maadaama barbardhac 1-1 ay la galeen. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka waxaa qaatay kulanka markii la fiiriyo daafac Brazilianka lagu magacaabo Gleison Bremer. Tan iyo markuu bilaabay ciyaarista Serie A Talyaaniga, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2019-2020 ilaa iminka, 11 goolo shabaq ku hubsaday. Waa dabcan daafac ugu goolasha badan Italian Serie A-da. Sidoo kalena Dzeko oo kulankan caawinaad sameynay ciwaan u sameynaya, sababta waa ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn ee kasoo muuqanayo shanta Yurub ugu caansan ama waxa loo yaqaano top 5 leagueska oo u suura gasho shan caawin iyo ka badan inuu ka sameeyo kaliya. Dabcan waxaa ka da'weyn oo ka caawin badan ninka lagu magacaabo Luka Modric. Isniin kulankii ugu dambeeya soo qaadan karna, Lazio waxay 1-0 kaga badiyeen Cagliari. Ciwaankan waxaa qaatay Ciro Immobile kulankan go'aamiyey. Immobile wuxuu noqon taariikh ahaan ciyaaryahanka Lazio Italian Serie A-da ugu goolasha badan, maadaama 144 gool shabaq uu gaarsiiyey, wuxuuna ka tilaabay legendiga caanka Silvio Piola. Sidoo kale Immobile tan iyo markuu kusoo biray Lazio xilli ciyaareedkii 2016-2017 ilaa iminka 144 gool uu shabaqa gaarsiiyey Yurubta idil. Waxaa ka saameyn badan lasoo qaadan karaa oo keliya Messi oo waqtigaas ku dhaliyay 164 gool kulamada horyaalka, iyo Robert Lewandowski muddadaas ku dhashay 185 gool. Wuxuu la mid yahay CR7 oo muddadaas dabcan ku dhaliyay 144 gool kulamada horyaalka. Bal markaana soo qaadana kala sareynta Italian Serie A, 29 kulan oo la ciyaar, isbedelka dhacay maxay tahay? Milaneska dabcan dhibca ku darsadeen saddex dhibcood nadiif ah. Haatan AC Milan hoggaan ku hayaan, waxay ciyaareen 29 kulan, 63 dhibcood ay leeyihiin, 26 goola banaanka u taal, afar gool daraa ku dhacday. Napoli ayaa kaalinta labaad usoo dallaceen, 60 dhibcood ay leeyihiin, 30 goola banaanka u taalo, weliba 29 kulan la ciyaaray. Interna waxay u dhaceen kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 59 dhibcood, 38 goola banaanka u taala. Interna hal kulan ay gacanta ku haystaan. Juventus waxay ku jiraan kaalinta afraad, 56 dhibcood ay leeyihiin oo haatan saddex dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Inter Milan, 19 goolna banaanka u taalla. Halka Lazio kaalin shanaad usoo dalaceen, waxay leeyihiin 49 dhibcood, Roman waxay leeyihiin 48 dhibcood, Atalantana waa lamid. Saaxiibada qiimo badan, saddexda kooxood horyaalka.
Ugu hooseeyaan waxay kaliyiin Venezia oo 18aad ku jirto, dabcan 22 dhibcood leh, sidoo kaleetana 28 kulan ciyaareen, 27 gool lagu leeyahay. Genoa waxay ku jiraan kaalinta 19aad, 19 dhibcood ay leeyihiin, 25 gool lagu leeyahay, halka Salernitana ay ku jiraan kaalinta 20aad, 27 kulan oo ciyaareen, 16 dhibcood ay leeyihiin, 41 gool lagu leeyahay. Haddii aan filano xogaha kooxaha laga diiwaangelinayo goolasha, Inter ugu badan, waxay shabaqa gaarsiiyeen 61 gool. Lazio waxay dhaliyeen 58 gool. AC Milan waxay shabaqa gaarsiiyeen 55 gool. Verona waxay dhaliyeen 54 gool, halka Napoli iyo Sassuolo min 51 gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kaleetana Roma waxay dhaliyeen 47 gool, waxaa la mid ah Fiorentina. Juventus waxay shabaqa gaarsiiyeen 45 gool, sidoo kaleetana Empoli waxay dhaliyeen 40 gool, halka Sampdoria shabaqa gaarsiiyeen 37 gool. Dhinaca baaska markii aan firin, waxaa ugu sareeya sida caadiga Napoli, waxay sameeyeen 14,649 baas oo dhammaystiran. Lazio waxay sameeyeen 14,445 baas oo dhammaystiran. Inter waxay sameeyeen 12,925 baas oo dhammaystiran. Juventus waxay sameeyeen 12,303 baas oo dhammaystiran. Sassuolo waxay sameeyeen 12,243 baas oo dhammaystiran. Atalanta waxay sameeyeen 11,881 baas oo dhammaystiran. Fiorentina waxay sameeyeen 11,866 baas oo dhammaystiran. AC Milan waxay sameeyeen 11,740 baas oo dhammaystiran. Roma waxay sameeyeen 10,923 baas oo dhammaystiran, halka Bologna ay sameeyeen 9,916 baas oo dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan sii wadno xogaha kooxaha laga diiwaangelinayo kubadda heysashada, waa Napoli oo 56.8% kubadda heystaan kulan kasta Italian Serie A-da. Waxaa ku xigaan Fiorentina oo 55.2% kubadda heystaan, Inter Milan 55.1%, Sassuolo 54.1%, Lazio 53.7%. Horyaalka waxaa ugu tashbiixan kooxda Roma, Jose Mourinho hogaami, waxay qaateen 78 digniin iyo 7 casaan. Venezia waxay qaateen 76 digniin iyo sidoo kale 6 casaan. Verona waxay qaateen 64 digniin iyo 7 casaan. Cagliari waxay qaateen 75 digniin, 3 casaan. Bologna waxay qaateen 69 digniin, 5 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda labalabada laiskula booday, aerial duel, waxaa ugu bandhig fiican Sampdoria oo 57.1% ku guuleysteen, Atalanta 57%, Juventus 56.1%, Roma 55.6%, Inter Milan 54.2%. Shot per game horyaalka waxaa ugu bacelilisaan Inter Milan, kulan kastana xidhaan 17.4 darbo. Roma 16.1 darbe kulan kasta ridaan. Napoli 15.8 darbo. Sassuolo 15.1 darbo. AC Milan 15 darbe ridaan kulan kasta celcelis ahaan. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Napoli oo dabcan 87.3% baaskooda saxan yahay kulan kasto. Waxaa ku xigaan Lazio 87.1%, Inter Milan 86.3%, Fiorentina 85%, Juventus 84.9%. Qiimeynta shabakadu iskoo dhan kasta markii la eego, horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Inter Milan oo haystaan 6.83 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. AC Milan waxay haystaan 6.76, waxaa lamid Juventus iyo Napoli, halka Atalanta haystaan 6.74 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkana falanqeynta Italian Serie A-da. Bal markaan aan soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyo. Dhinaca gool dhalinta waxaa ugu sareeya Ciro Immobile, 21 gool uu leeyahay, 24 kulan oo ciyaara, Lazio ka tirsan. Dusan Vlahovic 27 kulan oo ciyaar, 20 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Giovanni Simeone wuxuu ciyaar 27 kulan, 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey, Hellas Verona u ciyaaro. Lautaro Martinez wuxuu dhaliyay 14 gool, 26 kulan oo ciyaaray. Tammy Abraham 13 gool, 28 kulan oo ciyaaray. Domenico Berardi isagana dabcan waxaa u suura gashay 12 gool shabaq inuu gaarsiiyo, 26 kulan oo ciyaaray. Xidigan ka tirsan Sassuolo waxaa la mid ah Edin Dzeko iyo sidoo kale Gianluca Scamacca isku koox yihiin, halka markii lasoo qaato Gianluca Caprari uu ciyaaray asigana kooxda Hellas Verona, shabaqa uu gaarsiiyey 10 gool. Waxaa lamid ah ninka lagu magacaabo João Pedro oo asigana 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca baaska markii aan fiirino ciyaartooyda, waxaa ugu sareeya Maxime Lopez oo u ciyaaray Sassuolo, sameeyey 1827 baas oo guul ku dhahan. Marcelo Brozovic Inter Milan wuxuu sameeyey 1778 baas oo guul ku dhahan. Gianmarco Ferrari asigana u ciyaaray kooxda Sassuolo wuxuu sameeyey 1615 baas oo guul ku dhahan. Di Lorenzo oo Napoli wuxuu sameeyey 1573 baas oo guul ku dhahan. Fabian Ruiz oo Napoli wuxuu sameeyey 1565 baas oo guul ku dhahan. Luis Felipe oo Lazio wuxuu sameeyey 1524 baas oo guul ku dhahan. Rrahmani oo u ciyaaray kooxda Napoli wuxuu sameeyey 1496 baas oo guul ku dhahan. Mario Rui oo u ciyaaray kooxda Napoli asigana wuxuu sameeyey 1479 baas oo guul ku dhahan. Milan Skriniar ka tirsan Inter Milan wuxuu sameeyey 1390 baas oo guul ku dhahan. Sergej Milinkovic Savic wuxuu sameeyey 1372 baas oo guul ku dhahan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan sii wadno xogaha ciyaartooyda laga diiwaangelinayo, waxaan soo qaadan karnaa dishibiliinka waxaa ugu xun Nicolo Zaniolo oo Roma ka tirsan, 9 digniin iyo 2 casaan uu qaatay. Gianluca Mancini oo Roma wuxuu qaatay 11 digniin iyo 1 casaan. Ekdal oo Sampdoria wuxuu qaatay 9 digniin iyo 1 casaan. Waxaa lamid ah Ethan Ampadu oo u ciyaaray Venezia iyo Luis Felipe Lazio ka tirsan. Shot per game waxaa hogaaminaya Ciro Immobile, celcelisaan kulankaas wuxuu 3.7 darbo. Dybala ku xigo 3.6 darbo rid. Waxaa lamid ah Dusan Vlahovic, halka Pellegrini asigana dabcan 3.4 darbo rid, ciyaaraanka Roma ka tirsan. Victor Osimhen asigana 3.3 darba kulan kasta. Dhinaca assistiga macaawinta markii aan firin, waxaa ugu sareeya Domenico Berardi Sassuolo ee 11 gool caawiye. Sergej Milinkovic Savic 9 gool caawiye, waxaa lamid Nicola Barella, halka Candreva dabcan uu caawiyay 8 gool. Hakan Inter Milan isagana wuxuu caawiyay 8 gool. Qiimeynta shabakada iskoo dhan kasta markii laga ciyaartooyda, waxaa ugu bandhig fiican Domenico Berardi Sassuolo ciyaaro, 26 kulan oo safta wuxuu haystaa 7.48, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dybala oo 20 kulan ciyaar isagana wuxuu haystaa 7.41. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio ciyaara dabcan 28 kulan wuxuu haystaa 7.34. Lorenzo Pellegrini markaan soo qaadanay ka tirsan kooxda Roma, asagana 20 kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.34, halka Dusan Vlahovic uu haysto 7.33. Bal markaana soo qaadana clean sheetka mashabaqlaashadka ciyaartoyda, waxaa ugu sareeya goolayaha lagu magacaaba Samir Handanovic, 28 kulan oo ciyaara ninkan Inter Milan ka tirsan, 12 kulan shabaqiis difaacda, ku dhowaad 43% kulamadu ciyaara shabaqiisa lama gaarin. David Ospina oo ka tirsan kooxda Napoli, 25 kulan oo ciyaara, 11 kulan kamid shabaqiis difaacday, 44% kulamadu ciyaara shabaqiisa lama gaarin. Goolayaha Boolishka lagu magacaabo Wojciech Szczesny ka tirsan Juventus, 26 kulan oo ciyaara, 11 kulan kamid shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantahay 42% shabaqiisa lama gaarin. Rui Patricio Roma ka tirsan, 29 kulan oo ciyaara, 11 kulan kamid shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantahay ku dhowaad 38% kulamadu ciyaara shabaqiisa lama gaarin. Mike Maignan AC Milan ka tirsan, 23 kulan oo ciyaara, 10 kulan kamid shabaqiis difaacday, ku dhowaad 44% kulamadu ciyaar horyaalka shabaqiisa lama gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano Serie A Team of the Week, kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan shabakadu iskala soo bandhigtay. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Szczesny ka tirsan Juventus, 7.8, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay. Daafacyada waxaa hogaaminaya Kalulu oo dabcan AC Milan guusha siiyo, 8.6 helay, iyo Bremer oo dabcan Torino shabaq u gaara, 8.1 helay. Labada garbood waxay kaliyiin Kyriakopoulos oo ka tirsan Sassuolo oo 7.6 helay iyo Di Lorenzo oo Napoli u ciyaara, 8.7 helay. Qadka dhex Lucas Torreira wuxuu helay 8.1 u ciyaara Fiorentina. Ninka lagu magacaabo Javier Spezia 8.2 helay. Molino ka tirsan Udinese wuxuu helay 7.3, halka Traore u ciyaara Sassuolo 7.9 u helay. Weerarka Juric oo Salernitana 8.8 u helay. Alvaro Morata Juventus wuxuu helay 8.9 u helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada xiga Italian Serie A la ciyaari doonta toddobaadka 30aad. Sida haatan diiwaan gashan, kulamada ugu soo horeeya Jimca la ciyaara 18-ka Maarso, Sassuolo waxay la ciyaari doonaa kooxda Spezia, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Genoa ay qaabili doonaan Torino, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabtiga la ciyaaraya 19-ka Maars waxaa qaybkeeda Napoli oo qaabilaan Udinese, kulan bilaaban doona 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Inter Milan waxay la ciyaaraan Fiorentina, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka AC Milan safar u Cagliari, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraya markii ay 20-ka Maars, kulanka ugu soo horeeya Venezia waxay qaabilayaan Sampdoria, kulankan wuxuu bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Empoli ay qaabilayaan Verona. Sidoo kale tan Juventus waxay la ciyaaraan Salernitana, labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale big matchka xiisaha badan, derby matchka Roma iyo Lazio wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntiina Atalanta waxay safar u yihiin kooxda Bologna, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta ka sameyn Italian Serie A intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.